Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada halkan oo ah Haboon Season 2. Halkan waxaad kala socon doontaa filinka Haboon guud ahaantiisba. Haddaba saaxiibayaal, si ay idiin soo gaaraan muuqaalada filinka Haboon, fadlan qof walba oo halkan soo gaara subscribe ha saaro, sidoo kaleetona muuqaalkan like saara, fikirkiinana kasoo dhiibta. Sidaad la socoteenba, waxaynu horey uga soo hadalnay fanaana aktaradda Haboon iyo nolosheeda iyo weliba guud ahaanba waxaad ka taqaanaan. Maantay waxaynu ka hadli doonaa, islamarkaasina aynu focus ka saari doonaa actarka Jamaal. Maxaad ka taqaanaa noloshiisa guud ahaanteed baa halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, qof walba muuqaalkan laga saaro. Haddaba actarka Jamaal magaciisa oo dhammaystirani waa Cabdiweli Cumar. Waxa uu ku dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Cabdiweli waxa uu dhalay caruur, sidoo kaleetona waxa u dhaxdaa amaba uu qabaa mid ka mid a fanaaniinta hobolada Waaberi oo lagu magacaabo Xawadegan, waxaana ay leeyihiin caruur. Dhanka kaleeto, Cabdiweli waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho, halkaasi ayuuna jaamacad uga baxay. Waxa uuna dhashay sanadkii 1993-dii. Haddaba dad fara badan ayaa waxay isweydiinayeen in Jamaal iyo Haboon uu jacayl rasmiga ka dhexeeyo, balse waxaan rajeynayaa in muuqaalkani uu arrintaasi idinka shaki saari doono, islamarkaasina uu idin xaqiijin doono in Jamaal uusan haba yaraatee qabin amaba uusan xiriir ka dhexaynin aktarada Haboon, islamarkaasina ay uun wada jilayaan filinka Haboon. Waxa uuna Jamaal noqday mid ka mid a aktarada ugu cajiibsan ee Soomaali ah, kuwaasi uu dhiga filim Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, si aad u dhagaysataan islamarkaasina aad ula socotaan filinka Haboon qeybtiisa labaad ee season 2-ga, fadlan halkan subscribe saarta, hana ilaawina inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kaleetana aad sii share garaysaan, fikirkiinana kasoo dhiibataan guud ahaantiiba. Halkani waa Haboon season 2, halkan ayaad kala socon doontaan guud ahaanba filinka. Guud ahaantiiba waad mahadsantihiin saaxiibayaal.